Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa maanta go'aan ka soo saartay murankii baahsanaa ee ka taagnaa kala qaadidda doorashooyinka madaxtooyada iyo golaha wakiilada, taasoo ay si weyn isugu maandhaafsanaayeen qaar ka mid ah xisaabta siyaasadda xukuumadda Somaliland iyo wadamada Somaliland ka taageera dhinaca doorashooyinka. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland oo ku dhawaaqaya go'aanka ay maxkamaddu ka gaadhay muranka ka taagnaa doorashooyinkaasi ayaa waxau yidhi:
Maxkamadda dastuuriga ahi waxay aqbashay codsiga dib eegista madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, sumadiisuna tahay Jamhuuriyadda Somaliland ma'da 104,265, bishii sagaalaad 2016-kii, kuna taariikhaysan 20-kii bishii sagaalaad 2016-ka, ee uu maxkamadda dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland kaga codsaday inay dib eegis ku samayso qaraarkeedii fasiraadda ahaa. Waxay qaraarisay in la kala qaado labada doorasho ee kala ah doorashada madaxtooyada oo ah madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo doorashada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo doorashada madaxtooyadu qabsoomi doonto xilligii ay maxkamadda dastuuriga ahaa ee Jamhuuriyadda Somaliland hore u qararisay ee ahaa 28-kii bishii saddexaad 2017-kii, iyadoo doorashada golaha wakiilada uu golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland waajibaadkiisa dastuuriga ah ka gudan doono bil ka hor dhammaadka muddaxileedkooda, si waafaqsan qodobka 42aad xubintiisa saddexaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhinaca kalena, mas-uuliyiin sarsare oo ka socday saddexda xisbi qaran ee Somaliland ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey go'aankii maxkamadda sare ka soo saartay khilaafkii ka taagnaa doorashooyinkaasi in la kala qaado. Iyagoona ka hadlaya ayaa waxay dhahdeen:
Go'aankii ahaa in la kala qaado labada doorasho ee loo soo gudbiyey maxkamadda, saddexda xisbina madaxweynaha go'aankoodii siiyeen, ayaa maanta maxkamaddu go'aan ka gaadhay in la kala qaado labadii doorasho, tii madaxweynuhuna dhacdo wakhtigii ay maxkamaddu muddaysay. Annaguna waanu ku qanacsanay haddaanu xisbiga Kulmiyana.
Maxkamaddu waxay fasishay arrinkii madaxweynaha, waxaanay u arag waanay u ogolaatay, laakiin waxay ku adkaysay in madaxtooyadu ay dhacdo xilligii loogu talagalay oona cisho dhaafay. Waxaanu golaha guurtiga uga digayna inay farageliyaan go'aanka maxkamadda. Wixii qarankan dan u ah waanu ku qancaynaa, waana maxkamaddii dastuuriga, waana maxkamaddii sare, waana ku qanacsan.
Waxaanu soo qaadanay go'aankii maxkamaddu soo saartay ee kala reebiddii labada doorasho. Kalsoonidana madaxweynaha axsaabtu iyagaa siiyey. Kalsoonidii madaxweynaha la siin baa maxkamadda timi. Maxkamaddu tii uunbay go'aan ka soo annagaa saxiixnay, waanu ku qanacsanay.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Star TV, Hargeysa.